Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani ama ixsaani. Allah soo galashasoon ku hadloon awal aqrib bin aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidantahay, maxaa doonaysaa, taariikhdu maxay qortaa, dadkan xisaabtamin maxaa ku dhaca, maxaa Habargidir haysta, xaggee ka soo dhaceen, xaggee ku dhaceen. Dhulka dowladda yaa haysta? Dhulka dowladda yaa haysta? Xasan Sheekh Maxamuud waa qof noocee ah? Waa maxay Hiraab? Wax jira miyaa mise waa Habargidir eridda Abgaal ku baaba'shay? Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda isboortiga, wasaaradda shaqada, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda kalluumaysiga, Hotel Jubba, wakaaladii madbacadda qaranka, macadkii isgaarsiinta qaranka, Manabolio, hoosadii gaadiidka booliska, xaruntii mashruucii horumarinta xeebaha, xaruntii dayax gacmeedka, xaruntii Inji, xaruntii badbaadada shaqaalaha, dhulka ciidanka badda ee Sanca, xaruntii taliskii Marino, dugsigii sare ee Maxamuud Axmed, dugsigii sare ee Jenaraal Daauud Siinaay, isbitaalka Lansareti oo dhinaca la qaatay, dugsigii sare. 100 goobood, 100 xarumood ayaa Abgaal haystaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin challenge kula jira beesha Habargidir. Habargidirna ma fahmin. Caddaynta waa maxay marka? Maxaa caddaynha idin wadaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dilay Dabla Caydiid subaxii toogta loo waday. Wuxuu aaday xarigjarkii dekadda Garcad. Bal fiirso, nin hal xaba riday accidentiya, Farmaajo qiil u waayey, diintu qiil u weysay, Jenaraal Caydiid magacaas u dilay, magacaas Caydiid, halla Caydiidaa la yidhaha dile, aniga kama baqoohaayo Habargidir. Markaasuu Majeertan uu tusiyey inuu Habargidir ka adag yahay, say bal usoo raacaan. Wax kasta oo Xasan Sheekh Habargidir ku dhufanayo waa challenge oo cid tusinayo. Xasan Sheekh Maxamuud nin adoon jariir ah ayuu u diray markii labaad bisha 20-keedii dabdamiska biyaajadii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay. Maalinka bisha 20-keeda magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomaya shirka maamul goboleedada oo dhan. 20-ka bisha shirka wuxuu rabaa inuu ku dul furo Habargidir baaba, qax ah, burbur asagoo u cabsiyo uu yidhahdo mujeediisaan u galayo. Challenge kale kuma jiro. Marka saddexaadan kugu daraa, shalay subax ballan horta male, waa munaafiq. Wixii shalay meesha ka dhacay, subaxiyo baxay Eritrea, isaas afarkii u tegey Muqdisho, wax ka dhaca maaragta haa, ma adiga camal makuu ekay haa, ma u qalmaa saas inaan u dhaqmo? Waa tii saddexaad oo shalay ahayd. Okay, aan caddayn kugu daro Xasan Sheekh challenge nin ku jira inuu yahay. Hadda kahor waxaa maqasheen Siyaad Barre waa geesi, dalka isagaa dhisay, dalka isagaa difaacay, Amxaare isagaa buriyey. Ninkii geesiga ahaa Siyaad Barre ahaa, warmaxan orodku ka bilaabay Beledxa waa istaagi waaye, oroduu ku gudbo Kenya gale. Horta geesinimada oo aadan lahayn oo dadku kuu dhiibteen oo waxa dadku leeyihiin marka lagu dhiibo aad afka kor u taagtid, waa Hindigii naagta reer Yurub oo boqoradda inta guursatay kale aqoon waayey inay taajka u saaran naagtu leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud nin Taliye Shub la yidhaah ayaa inta xabadiyo wuxuu yidhi waa adab daran yahay Xasan, meeshan ma soo mari karo, xabada dowladda xabadaa lagu ridaa. Weligaa ma maqasheen Abgaalka hadlaya Farmaajo guri nagu xabadiyey oo dhowr iyo toban naga dilay? Ma ka hadlaya. Calisoo waa la dilay, Calisoo beriga waa loo aaray, beriga Habargidir Abgaal waa saxi kartaa ama boob ama fadhiiso, boobob dowladda waa socohaysaa. Okay, kaas waa Abgaal. Saddex, Xasan Sheekh Maxamuud in uu challenge Habargidir kula jiro oo uu baqo oo uu jilicsan yahay oo markuu dan leeyahay dictator axmaqa uu yahay idin sheegaya. Wiilkiisaa accident ku galay Turkiga. My condolences, me and my family, all my family, all we have a We have a sympathy, all of my family, we are very sorry, my condolences. Nimaa loo diray liilaa madaxaana furan. Yaa loo doodaa? Wiilkiisoo accident galay, telefon ku fadhiya. Me as president of Somalia, my condolences, I'm very sorry to this accident. Me, this is halkan waxaa jooga macnaha wiilka hooyadiis. Wiilka hooyadiis way idinkaga tacsiinaysaa, waxay idin muujinaysaa naxariis. Aad baa nagu xunnahay, waa masiibo weyn. This tragedy waxay ka dhacday masiibadaas meeshaas. Aad baa nagu xumahay. As president, my condolences. Waa wiilkiisii. Gabadhiisu wasaaradda arrimaha dibadda joogta. Islaamuhu waa guranayaan Habargedirta. Maalin dhexdaas qaar waxaa la yidhi islaantiisu meelay dhul ku leedahay oo geero go-ana aa la yidhi qaar hala idin dejiyo. Meelaha loo sheegay kheyr meel ka mida meel ruuxay dhe meeshaan iyo inaan degno lambar 50 maxay isdhaantaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Habargidir xataa inuu ku qasbo hadduu meel dejinayo islaantiisa meelay boosas ku leedahay oo Rawdo la yidhaahdo oo ka hada ka shishaysa. Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa boosas ku leh. Meeshaas ninka la dejiyo iyo Gurceel baadiyada ninka la dejiyo, Gurceel baadiyada ninka la dejiyo, rajaroon suuquu ka dhiganayaa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa waa u fikiraa, laakiin walaalkay ina adeerkay Haruuse Daahir Warsame oo ciidan militariga ku dileen isagoo hudhay gadanaya meeshii la dhihi jiray Qoryooley, my condolences ma dhahayo, sympathy uma hayo, naxariis uma hayo. Wixii Habargeeshala qaxaysay Siyaas Afarku kasoo iibinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxoogay ninkii la dhihi jiray Cali Mahdi. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo daraamo jilaayo wuxuu yidhi 17-ka degmo Xamar qaxan ku tegi. Yow ka qaxay? Mareexana, Majeerteena, Gursangeli, Daarood, Isaaq. Yow ka qaxay? Ciduu ka qaxayay ahayd ishayeen. Fiiri, Habargidirtu mogsoon tahay waa ciyaal waaweynaaday oo aabbayaalkood. Fiiri, waa ciyaal waaweynaaday oo aabbayaalkood haddii Ilaahay ku roon yahay kuwii dilay habartood ay qabaan oo madaxa u salaaxayaan. Waxaan rabaa marka, waa doqon Xasan Sheekh Maxamuud, dictatorna waa doqon. Horta dictator waa nin ciil qaba, nin ciil qabaa dictator noqda, nin ciil qabaa dictator noqda. Caalamka dadka la dooranayo, madaxda loo dooranayo, ciil ma qabaan. Waa hadduu caalamka bani aadamku ku nool yahay. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa waa u naxaa, gabadhiisana waa u naxaa, Habargidir. Laakiin waxaan fahamsiin waaye war Sihaam iyo Sacdiye Galmudug waxaa loo xiray Habargidir waa u shallayi doonta. Saybiyaana sayf waaye, dabdamiska sayf waaye u xiran yihiin. Walaashay Qaali Shire markay maqashay dabdamiska la galaya, faleenba gacanta suratay. Qaali Shire, adiga fiiri, waxaan Cabdiqaybdiida ajili jiray. Marka dadkaaga la dhibaateeyey inaad habartali caddaana dhahdid alla isbitaalan jiifa, faleen baa gacanta ii suran, amba waa suran karaa. Fiiri Qaali Shirey, 2024-ka la joogaa, 2024-ka la joogaa. Nina mendhes raacali kartid, nina mendhes raacali kartid. Snapchat soo dhigay adigoo hadda Ilaahay korreeye gacanta faleenba surta. Hadda ma surto anugu inta isbitaalka tago. Dadka Muqdisho joogaa la siri karaa, nin Yurub jooga lama siri karo. Isbitaalka maalin kasta la tegi karaa, horena gacanta faleenba laga suraa. Sidaa awgeed walaalayaal, Hiraab haddaa maqashid waa Habargedir iridii Abgaal ku bajaqsaday, ku burburiyey, ku baabi'iyey, baahida ugu dilay. Weligaa Hiraab haddaa maqashid ka carar, waa been. Magac shaqeeya maaha, weligiis ma shaqayn, hadda kadibna ma shaqaynayo. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud inuu nacayb ku jiro waxaa ku caddaynaya 100,000 oo qof ninkii naga dilay maalin kasta asaga dhagaxyeynayo Caligeeda ahaa shahada sharafuusiy. Ma dhici karto Xasan Sheekh Maxamuud caafimaad qab da'diisa abaalka Habargidir u gashay, shaqada meeshuu ka bilaabay, siyaasadda meeshuu ka soo galay. Sida hal habeen baa loo keenay nin la yidhaha Xusul oo Cali Gaafa ayaa toddoba nin xildhibaan u Habargidir u keentay. Guri Habargidir ay u jaarto Saabir Nuur Shuuri u jaaro, loobinkiisu ka dhacay loogu keenay, koraa loo qaaday, waa loo yimid. Caawa Xasan tolow helay. Macaawanadu waa Abgaal, xilku waa Abgaal. Mid kalaan rabaa marka, qolooyin Habargidir ah waxay ku sheekeeyaan hebel askari waaye. Askarigu waa addoon. Shalay niman Habargidira ayaa waxay soo agmareen ciidankii meeshaas baabi'inayay.
Waxay ku yidhaahdeen saxanweyntii Laascaana laga soo tarxiilay baabuuraa lagu soo qaaday, gaari gacan miyaan taag dadka ku qaadanaynaa? Abgaalo waa naga aarsateen, insha Allah waxay ka aarsanaynaa. Ciyaalku waxay dheheen, war annaka Abgaal maahan, Habargidiraan nahay. Maxaa meesha u timaadeen? Wallaahi ma ogin meeshaan waxaan u nimid, meeshaana looma sheegin, gaariyaana lagu soo qaaday, hooyadan xataa in la dilaa ma ogin. Askariga Soomaaliya jooga waa addoon. Labo qolaa waxay ku leeyihiin 10 sargaalaana loo dallacsiiyey, 10 addoonaa lagu dallacsiiyey. Maxaa yeelay waa taayar dhiiqa ah oo lagu socdo. Caalamka meel ay title ka tahay askari Habargiira ka jirta. Caalamka meel uu title askari ka yahay, askariga waa wax qofka shaqadaas qabsada ee shaqo qaran soo gala shakhsiyadiisa lagu ixtiraamo. Ma aha askarigu qayb qabiil power sharingkiis lagu xisaabo maaha. Habargidir keliya ha samayn karto, waa addoonnimo. Wallaahi bilaahi tallaahi, jenaraal waa noqon kari ee aabbahay askarinimadiisi markaa xasuustaan ka cararay saaxiibadii markii generaaladii korneelada noqonayeen. Sidaa awgeed beesha Habargidir waxaa ka qaldan taayarada dhiiqada lagu maro askariga ah, askariga aan loo sheegin meesha loo waday, guriga hooyadiis dumintiisa lasoo kor istaajinayo, waa addoon. Waxaa la rabay qabiilkaas Habargidir ee askartaas bixinaysa in lacag lagu siiyo, magdhowna lagu siiyo. Ilaa haddeertani magdhow ku qaataan Hindidii dagaal koowaad adduunka galay. Maraykanku magdhow ku qaataa, waa lagu ixtiraamaa. Qofka dagaalka gala magdhow waa ciddiisu mudnayde, in loogu abaal sheegta ma mudnayn. Saraakiila idin dallacsiiyo hayaa ee bax guryihiina soo dumiya. Sidaa awgeed sargaal iyo askari Africa oo Soomaaliya jooga, Soomaaliya jooga weliba waa addoon. Askari Muqdisho jooga weliba Hargeysa maha, waa addoon. Sidaa awgeed waxaan arkay gabadho reer Hargeysaa oo gabadh aad u firfircoon oo aabbaheedoo xiran oo Laascaano ku xiran la hadlaysa oo aabe sidee tahay dhahaysa. Muuse Biixi wiilkiisa haddii la xiro dareemayaa dictatorka waa isku nooc. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Xasan challenge Habargidir kula jiraa, imaamka Abgaal Habargidir challenge kula jiraa, ugaaska Abgaal Habargidir challenge kula jiraa, gabadha Abgaal Habargidir challenge kula jirta. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaftay, wax kale challenge kulama jiraan. Wallaahi waxaan ka naxay dadkii Laascaana laga soo tarxiilayaan ka naxay oo ilina iga timid sida dadkaas ku dhacaysa. Markii anu waa qaxay oo qaxay oo qaxay oo barakacay, waa aqaanaa barakac. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa ciilqab. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud oo Rooble siinaya ma aragteen? Shaada Sharaf, Mahad Salaad ma aragteen? Saabir Noor Shuuriya ma aragteen? Xasan Sheekh Maxamuud wuu neceb yahay xataa in fiiri Xasan Sheekh Maxamuud gabdhaha uu la xiray, gabdhihii Habargidir isku nooc maaha. Gabdhaha nagu waxay ahaayeen gabdho u hadlayay ciyaaro sheegaya Habargidira Muqdisho degta. Xasan middaa waa diidan yahay. Sidaa awgeed abaabula ceelasha biyahaasii maraya. Walaalayaal, dagaalay nagula jiraan. Wallaahi bilaahi tullahi ma udhutunayno Abgaal, ma udhutunayno Soomaaliyo. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud 200 oo boos, 250 boos haddii xildhibaanada uu uga keena Kaaraan, xildhibaan raba male. Maxaa lagu nacay? Waa qabiil aan lala degi karin, waa qabiil aan ballan lahayn, waa qabiil aan la dhex mari karin. Hadda midaan rabaa Habargedirta, Habargedirtu waagaan dowladaha la raaci jirin, Majeerteenna aan dagaashanayn, Muqdishoy ka bixi jireen. Abgaalku waa kufsan jireen gabdhaha Habargedir, waana dili jireen. Waa ka wareeganay Murusade iyo aan marnay, Murusadaa dilid ku bilaaba markii qaarkiis. Waa ka sii wareegnay, Wallaweynaan marnay, Gaaljecel agaa baabuurta xabadi jiray. Inaan Gaaljecel marno on Qurac Jooma marno maxaa nugu kalif? Abgaal waalaanahay soo maha? Weligaa ma aragtay Matabaan ilaa Qabno ilaa iyo Gaalkacyo Abgaal waa maraane, Abgaal kufsanaa ma aragtay? Walaalayaal, waa garanay in Daarood cadow ay noo yihiin, laakiin maanaan garan in Abgaal noogu cadowsan yahay. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud da'diisoo 70 abaalkii aan u galnay inuu Caligeedi abaalmarin siiyo, inuu anfaco dhan Abgaal siiyo, inuu safaarado dhan Abgaal siiyo, in hooyooyinkii saas ul xumaadaan, in gabdhaha anagu banaanka saa u yaalaan, maalinka uu jug nagu dhuftana uu safar aado. Challenge beeleeduu ku jiraa oo wallaahi, wallaahi challenge beeleeduu ku jiraa. Anaa aqaan, Ilaahay baan ku dhaartay. Car saakay 50 dhallinyaraa oo Habargidira bisha 1deeda bisha 8aad qabriga Caydiid ha tageen. Caydiid allow ku naxariisaa. Xasan waa naxa, waa qaracba yaa Caydiiday u tageen. Ya fiiri, waa ninkii ergeyga Maraykanka Calimahda u wakiishay, waa ninkii raadiyo Calimahdi ka hadlayay.
Walaalayaal, annakaa baabuur qalada raacnay. Walaalayaal, annaka Habargidira iyo Abgaal inaan xilka isla weyno, annaka Habargidira kuma khasaarayno. Survive aan nahay annaka, ganacsataan nahay, dowlad la'aanaan noolaa karnaa. Abgaal dowladaan ma noolaa karnaa. Minishiibiya, canshuur, Xaamud ka qaad, Xaayi u dhiib, Xaamud ka qaad, Xaayi u dhiib, Bishaar ka qaad, Caliso u dhiib. Sidaa awgeed, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud challenge Habargidir kula jiraa. Qabiilna kama dhalan, wallaahi qabiil kama dhalan. Hadduu qabiil ka dhalan lahaa, abaalka aan u galnay iyo abaalka ay nagu qabaan fiiri. Waxa soom haddii caawa 275-ka xildhibaan la yidhaahdo, 275 xildhibaan lainka siinaa, Cise lama degayaan. Maxaa loo degi waayo? Aniga caawa ma raba haddii laiga siiyo, wallahi ma rabo. 100 boos haddii Kaaran laga siiyo, caawa ma rabo. Maxaa yeele qabiil lala dega maha. Sidaa awgeed, adigoo sidaa u og, sidee u dooratay? Kuwii noo dooray maxay ula jeedeen? Waa yahay, isku soo duubo nuxurka warkayga wuxuu yahay, Xasan challenge nagula jiraahe, aan ku xisaabtano hooyada ishaale iyo gabdhaha sidaa u fadhiya. Abgaal waa ku raaxaysanayaan, weliba history buugay ka qori doonaan. Yaamihii fiiri, Abgaal waxaa xarun u ahayd xarunta Muxudiin Celi, Habargeedna waxaa xarun u ahayd Saybiano. Xarunta Muxudiin Celi miyaa Habargedir gabdha Abgaal saa ugu dhibaataysa, iyagoona doorto madaxa u nahay? Dhulka Soomaaliyeed miyaa la waayey? Wasaaradihii dhamaa Abgaal haystaa. Hal su'aal, Xasan inuu Habargeeri challenge kula jiro. Soomaaliya markay faanayso waxay ku faantaa bad. Bad baan leenahay. Yaa nagu haysta? Adduunkao dhan. Maxaa ku jira? Dhaqaalaha Soomaaliya ku filan. Maxaa ku jira? Kalluunka adduunka u baahan yahay. Waa maxay istaraatiijiyadda Soomaaliya haysta? Bad waaye. Webigan wasaqda badan maaha. Okay, Etoobiya maxay nagu haystaa badda? Xaruntii ciidanka badda, Ilaah baan idinku dheershayay, meeshaas jaamka ah oo cidlada ah oo weliba qayb yar ay dabdamiska tahay miyaa ka qiimo badatay? Soomaaliya dabaa ka shidan. Soomaaliya dabkay ku faantay inay damiso, laakiin Soomaaliya xeebaha kuma faanto. Xeebahan ku faanaa. Xaruntii dabdamiskana Xasan baalkayaa fadhiya, dan lagama lahan, munaasib meeshay ku ahayd. Ilaahaan kugu dhaarsheeyey, intaas miyaad fahmi weyse? Walaalayaal, waa ka kacaynaa, inta badanaba waa ka kacanay, balse baridan aan u ruxayno Abgaal aan iska dayno, cadow kale ma lihini. Guul iyo gobonimo. Ila xus walaalow, 100 qof oo Habargedira haddii la waayey waxaa lacag ila bixiya. 100 qof oo Habargedira waxaan rabaa bisha 8aad 1deeda qabriga Ceydid inta tagta min afar faatixa kusoo aqrisa, kadibna filin iga soo duubta. Ilaah u naxariiso ayaka hore. Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhibsan doonaa, wuuna ka dagaali doonaa arrinka ayada. Waxa waaye waa historyga aan leenahay. Aan xusno Caydiid, aan xusno Cismaacato, aan xusno Shabeel, aan xusno Gorgor, aan xusno Abukaata Geelle, aan xusno Shandiinle, aan xusno haddii Ilaahay ku roonyahay Xaashi Cali Roble, aan xusno Jenaraal Galaal, aan xusno haddii Ilaahay ku roonyahay qof kasta oo dadkanaga ah oo qiimo lahaa, saan ugu muujino Mahad Salaad, Liibaan Shuluq, haddii Ilaahay kuwa maanta nool, Qaali Shire, all bullshit inay yihiin kuwa isha noo yeelay. Xasan challenge Habargidir kula jira, Cali Geedi challenge Habargidir kula jira, Abgaal oo dhan challenge Habargidir kula jiraan. Annakana qofkay challengega noola jiraan qoortanada u dhiibay, markaasay jarayaan kat kat kat. Wallaahi bilaahi tullaahi, Abgaal oo aan la dagaashannahay ayaa 1000 mar ka caano badnayd. Cirkaasaan gelayna hadda Abgaal la dagaalno. Beerihii waa naga qaaday, saraakiishanadii waa soo celiyey, hal sargaal oo Habargidir oo Shabeelle Hoose ka ilaaliyey, Dir, Mareexaan, Ogaadeen u kala dhiib. Markaasaa beerleyda Habargiirta ahayd biimaalkii yaa maha muga maha waa markaa faraaqay leeyihiin gow gow ma garata. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho historygaaga ninka neceb, taariikhdaada ninka neceb, kaaga dhinto macnahalaa neceb, kaaga noolo macnahalaa neceb, meel kasta kaa barakicinaya, xeelka kaa ilaaliyey, walaal maaha, challenge kugula jira, waa cadow dhammaystiran. Haddaa yeelaysa, haddii kale adiga wallahi wayga dhab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.